Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaam. Salaan qaaliya kashkii laabta ka soo go'da. Subax wanaagsan. Muqdisho oo wadnuhu dhaadhacay, wadnuhu go'ay. Hargeysa oo dabaaldegaysa. Maasha Allah ku jirta. Ma aragtay nimankii jaawareer bay galeen. Muqdisho jaawareer bay ku jirtaa. Maaragtay taataabo oo talawaabaa ka dhacday Muqdisho. Maaragtay waa xaalad annaguna aan ku faraxnay. Insha Allah Isniintana laba dowladood oo horle ayaa ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Isniinta waxaan sugnaa laba dowladood haddayna kaba badnaanba inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Muqdisho wadnihii baa saa u raaracay, dhacaaca biyuu noqday, jaawareer baa ku dhacay, meelay wax ka soo qabtaan bay garan laayihiin, ishoryaac baa ka dhacay, telefon iyo meel kasta garaacaya, qaar laga qabtay iyo qaar laga qaban waayo, frozen bay noqdeen. Subxaanaka yaa rab. Kolkaasaa leeyahay Soomaali baa nahayo, walaalaa nahayo, Soomaali ma kala go'ayso. Sheekadaasay kuu wadaan, ka waran xaasidiinta. Ha xaasid, xaasid ma liibaan. Ha Soomaali, Soomaali, war adeer, wax Soomaali iyo jin la yidhaha ma jiro. Somaliland tagtay, lamana soo qaban karayo, lamana gaari karayo. Telefoonada ay ku waasheen qaar laga qabtay iyo qaar laga qaban waayo. Waalidii oo caadi ah oo marada tuurtay iyaa Muqdisho ka socday. Maradii bay tuureen, way waasheen, maradiina way tuureen. Wax u xidhana way laayihiin marada. Somalilandna dee dabaaldeg baa hadda la Hargeysa ka socda, bam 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 bam, ya war alladi, maasha Allah, maasha Allah. Ummaddu waxay usoo maaragtay usoo samirtay ee intaasu sanad laga xaasidayey iyo maanta gacanta ku haysaa Hargeysa. Cidna uma joojinayso, cid loo joojinayo aba yaraatee mid. Isniintana waxaan sugnaa laba dowladood iyo wax soo raacaba iyaa Isniintaan sugaynaa. Isniintaana laba dowladood baa ayaa ku dhawaaqi doonaa qoyska Somaliland. Ka naxoo nafta waa alla, waxaan ku faraxnay annaga xabaddaa Israel baaba nagu filan, xabaddaa Israel nagu filan. Waa dowlad quwad la dee, ha dowlad quwad la weeyaan adeer. Ha dowlad yaroo la aqoon oo maara wixii haddayna aqoonsan lahayd iyo wax odhan lahayd, laakiin tani waa ta caalamka hogaamisa adeertana aqoon caalamka iyadaa hogaamisa, farta ugu yeedha caalamka Israel. Adduunyada arkaysid Israel ba farta ugu yeedha adeer. Alla waxa tiknolojiyada ee socdeed arkaysid Israel baa gacanta ku haysa, hub casri ay haysataa. Maaragtay waa quwadaada aad arkaysid, uma joojiso walaa United Nation walaa qof waxaad ku sheekayn u sheekee adeer, uma joojiso adeer. Dhaadayso Netanyahu geesi geesi dhalay. Laba dowladood iyo hadda Isniinta soo socdaan le. Labada dowladood kuway noqonayaan ma garanayno, mid waa la garanayaa, midda kale lama garanayo. Saddex inay noqdaanna laga yaabaa. Soomaaliyana dharkii bay tuureen, waali iyay dharkii tuureen oo wax dharka u xidha iyay laayihiin. Halkaasay qoodhaha dhex laalaadinayaan, unugaale unugaale unuga say u ooyayaan. De kaale arag waxay ku ooy, afkay ku ooyayaan anu ma aqaane, afkay ku ooyayaan anu ma garanayo. Soomaali uma eko afka ay ku ooyayaan, afka ay ku ooyayaan af Soomaali uma eko. Nimanku waxbay noo qarinayeen, Soomaaliba ma ahayn nimanku, afkay ku ooyayaan ma ahayn af Soomaali. Reer Somaliland gul iyo gobonnimo, Ilaahayagana gargaaray ee 34 sano, war adeer ciyaarba 34 sano loo adkaystay oo maaragtay guntiga loo xidhay. Oo guntiga loo xidhay, adkaysi inta la adkaystaa guntiga loo xidhay. Samir ummadda, ummaddaas bal ka waran, 34 sano ay sabraysa oo u fadhida halkaa, wax ka samir badan haba yaraatee ma jiro. Reer Somaliland guul iyo gobonnimo, samraasadkii ma waayo wakaade waan haynaa maanta.
Nin media ka halgama, nin maaragtay halkaa waddanka joogo halgama. Inta maanta isku qalbi baan ahayn. Maantase waxaan haynaa halgankii 34 sano aan ku soo jiray waa naga soo dhammaaday, adeer. Aqoonsigii maanta waa dul taaganna, yaa naga furfuri kara day? Ha ooyaan, afkay doonayaan ha ku sheekeeyaan, afka maaragtay digirta ha ku ooyaan hadday doonaan. We don't care about. Hada dhegeyso, Somaliland iyadoon aqoonsi haysan bay, adeer, heerkaa joogtay. Maanta ay aqoonsi heshana, dee maxaad filaysaa, adeer? Ha, ma F-36 baad naga sugaysiin? F-35 baad naga sugaysiin? Waa iman doonaan, taasina waa iman doonta. Haddaad ku fadhin weydaan, digirtiina aayar iska cuni weydaan, F-35 iyaan adeegsanaynaa, adeer. Awood baan hadda yeelanaynaa, hub baan la soo degaynaa, diyaaradaan la soo degaynaa, kuwa dagaal baan la soo degaynaa, kuwa xamuulaan la soo degaynaa. Ee Somaliland iyadoon la aqoonsan horumarkaasay gaadhay. Maanta ay aqoonsi haysata, ka waran halkee bay gaadhi? Kolkaa iska ooya. Waali inaad marada tuurteen waan arkayna. Muqdisho waali maradii bay tuuratay, wax maradii ku qabtana waa lalaayay. Telefonkol u dir halkaa, Addis Ababa u dir, Kenya u dir, dhulalka kale u dir. Waxaas ma jira, adeer. Ha, ma jira, adeer. Waxaas waa daalaysin, daalaysin. Way caddahay. Etoobiya waxeedu waa cad yahay, adeer. Waxeedu halkaasu yaallaa. Horey buu iyay safaarad ugu lahayd Somaliland, safaarad buuxda iyo Somaliland ku leedahay Addis Ababa, safaarad buuxda iyo ku leedahay Hargeysa. That's mean aqoonsiga Etoobiya mar horu dhacay, adeer. Etoobiya aqoonsigeedu mar horu dhacay. Hadda dhegeyso, Turki iyo ama Turki daba caymad ama Masar daba caymad, who care about that? Ha, who care about that? War waxaa soo turturaysa waa maxay tahay? Naga daad. Ha, intaa yaraan aan ku baashaalle, maaragtay, farxadda yadaan ku baashaalaynaaye. Ha, annagu farxadda yadaan ku baashalna. Ha, farxadda Ilaahayna gaadhsiiyaan ku baashaalayna. Reer Somaliland midnimo ayaa loo baahan yahay, ismaqal ayaa loo baahan yahay, mucaarad iyo muxaafid meel midaad qaranka in looga soo jeedsado ayaa loo baahan yahay. Tiina way hirgashay, insha Allah. Maaragtay, guulna waan taagan. Waxaa anagu maqalaa kii Xasan Sheekh ahaa inuu seexan waayey oo hurda qaban weyday. Waali oo waalidii oo cad iyuu ku dhex jiraa baa le oday. Farmaajo wuu ka daray baa layidhi, isaguna dadka waalan buu ku jiraa isagu Farmaajo. Kii Ogaadeen isagu Aljasiire iyo meelahaasu dhex socdaayo. Dee kaas maxaa laga qori? Kaas waa awr. Ha, awr ku Ogaadeen kaa maxaan ka qoraynaa? Isaga waa xoolo kaasi, neef weeyaan kaas. Bal hadda dhegeyso, war ama hadal ama waxaa dooni dheh, maanta meelaad ka soo qaban karaysiin ma taagna, adeer. Tani way tagtay, tani way idin daysay, adeer. Ha, malaha ma taqaanaan wax dhintayba ma taqaanaan baan u malaynaya. War samir baa la yeeshaa, inaad ka samirto Somaliland horta ka samir. Soomaali baa nahayo, Soomaali ma kala go'ayso. Soomaali baa war Ingiriis baa gumaysay dalkan, adeer. Adigana Talyaani baa ku gumaysay. Ha, arrimaha koor yaalle United Nations kugu sugaya arrinkaa weeyaan. United Nationka waxaa kugu sugaya ya waxa adigu waxaa tahay Talyaani, kana waxa weeyaan British. Xorriyad bay qaateen baa kugu sugaya. Wax kaloo kugu sugaya male. Hadal kale oo laydin odhan doono ma jirto. Su-aasha qudhaatee laydin weydiin doono United Nationka: waddankan Ingiriis ma guumaysanaya mise ma guumaysanayn? Ma maya baad odhan kartaan? Waa su-aasha keliya laydinla sugaya weeyaan United Nation. Waddankan Ingiriis ma guumaystay mise ma guumaystay? Intaa un baa laydin weydiinaya, wax kaloo laydin weydiin ma jirto. Ama ma Talyaani baa gumaysatay odhanaysaan? United Nationkana been maa ka dhex sheegi kartaan? That mean halkaasaad maaragtay aad maaragtay sibidh ku cabaysin. Sibidh baad cabaysin hadda, wax kale ma cabaysin, waa sibidh waxaad cabaysin. United Nationku ta idinla sugaysa waa intaa weeyaan. Xorriyad ma ka qaateen Ingiriis mise waa maya? Ingiriis ma guumaysan jiray mise waa maya? Intaa unbaad ka jawaabaysa. Waa United Nationka fadhiga la fadhiisanaya Isniinta, intaad ka jawaabaysin waa intaa un.
Ha, maadaama ay tahay Ingiriis baa guumaysanayay, dee shaqays kuma lidiin, khalaas. 7 million people dee iniga laydinma xidhayo. Hadda dee Israel baaba hogaaminaysa meesha. Maxaad u malaynaysaa inay Somaliland hogaaminayso? Hadda Israel baa guntiga u xidhatay, adeer. Waddanada ay ka soo dhammaynayso, waddanada aqoonsiga loo diyaariyey, waxaasoo dhan iyadaa ka shaqaynaysa. Hamoodina maaragtay Ciro iyo aan maaragtay wixii ay ka shaqaynaya hadda. Mas-uuliyaddii waxaa la wareegtay Israel baa la wareegtay. Iyadaa la gorgortamaysa cid kasta oo tidhaahda wax ka hadadasha aqoonsiga Somaliland, dee Israel baa horta soo maraysa. Bullshit baad noqonaysaa de kolka. Daawada United Nations Isniinta, daawada Israel waxdaray ka dhigi. Maanta Donald Trump iyo waxaa kulmaya Netanyahu. Waxdaro Donald Trump iyo baadaweyn way sogyihiin iyo Netanyahu. Wuxuuna dhaan Donald Trump ogeyn Netanyahu kuma dhaqaaqayo. Taas iyadu iska cadda, halkaa iga dhig. Nimankaas wax samir ma yaqaanin nimanka. Nimanku waa doqmo. Soomaaliyada la sheegayo dad doqma ayaa ku nool oo waxbaba kala garanay. Hadday maanta aqli leeyihin, waxay odhan lahaayeen: "Waar adeer, intuuna gurigu nagu duldumin maaragtay la wada aqoonsaye, annaguna ha iska aqoonsanay," bay odhan lahaayeen. Caqligaa male dadkani. Malaha digirtanay balaayo ku jirtaaye. Dad caqligaa leh maaha. Maanta halkuu ka leeyahay Soomaali baan nahay, maxay baan nahay? War Soomaali yaa u joojinaya, adeer? Caqli maanta hadduu leeyahay wuxuu odhan lahaa: "War maadaama la aqoonsado waa walaaleheen oo dad Soomaali eh, dee waan aqoonsanaynaa," unbuu odhan lahaa. Easy way lagu kala dhaqaaqi lahaa, walaalnimaduna way sii macaanaan lahayd, wada shaqayntaas sii hagaagi lahayd. Soomaaliya iyo Somaliland baa walaalnimo haddana dib maaragtay u waxayn lahayd. Ma jirto tii. Nimanka caqliga digir baa ka dhex buuxa. Ha, digir baa ka dhex buuxa. Indhihii nooshana iyaad arki doontiin 100 dowladood wax ka badan oo aqoonsada aad arki doontiin. Already aqoonsigii waaba dhacayba. Waxa ay raadinayaan anu ma garanayo. Aqoonsi already waa dhacay. Ha, kolkaa inta ayna idinla xumaan oo meel baan idinla gaadhin inaad isqabataan oo tidhaahdaan: "War waa dad walaaleene, dee han aqoonsanno," waad odhan weydeen. Waxaa xigi doontaa F-36 baa, F-35 baa xigi doonta. Muqdisho la duqeeyaa xigi doonta oy Somaliland duqeyso. Waad arki doontiin, way soo socotaa. Laysma naxariisanaya, adeer. Da aad u naxariisan weydid, de Somalilandna ma naxariisanayo. Galkay seefta kala bixi. Saynan taa u dhicin inaad tidhaahdid maanta: "War waa dad walaalahayo oo Soomaali ahan aqoonsana," aad tidhaahdid iyaa u bannaanayd. Laakiin aqligaa male nimankan, aqligaas kuma jiro. Maxaase xigi doona? Niman waxaan arkaya horta reer Somaliland ay iska qabtaan nimankan musheekhda ay isku sheegayaan ay iska qabtaan. Runtaa fiican. Nimankan maskiidada dhex jooga ee maaragtay maskiidada ka khudbadaynaya reer Somaliland, dowladda Somaliland inay maaragtay xadhig adag ku qabataan loo baahanya. Waayo nimankaasi propaganda ay wadaan. Hadda mid baan daawanayay, Dirirkuma Somaliland ba, I don't know, kan ku Dirir la yidhahan daawanayay, Sheekh Dirir iyo mooy waxa ku mid kastaba sheekh buu iska sheeganaya. Shaydaan kastaba sheekh buu sheeganaya mogta. Ha, shaydaan kastaa sheekh sheeganaya. Sheekh Dirirku inuu yahay Somaliland iyo inuu qolo kale yahay anu ma garana, laakiin anigu waxaan odhanaya isagaan dhegaysanayay. Diin baa la rabaa in lagu isticmaalo, khalkhal lagu geliyo Somaliland. Maskiidada hadday ka adkaan weyso dowladda Somaliland, dee iyadaa taqaan. Maskiid kasta ninka ka khudbadaynaya mowqifkiisa waa inuu caddeeyo oo uu bannaanka keeno, la ogaadaa waxa uu ka khudbadaynayo. Taa hadday dhici weydo oo isdhaxyaacad meesha la keeno, waa khalkhalka ay rabaan inay geliyaan dowladdan la aqoonsaday ay geliyaan. Kolka inay dowladda Somaliland iska xajiso maaragtay nimankan imaamyada isku sheegaya, nimanka musheekhda isku sheegaya, nimankan maaragtay diinta isticmaalaya, inay Somaliland ay tallaabo adag ka qaado iyaa loo baahan yahay. Naxariis male, adeer. Mar waqti laysu naxariisto ma joogno hadda. Waqti laysu naxariisto ma joogno. Waqti waxaa la joogaa ay xaaladdu ay tahay tii ugu adkeed ay tahay. Wax alla waxaa sheekhii iyo balaayo sheeganaya, haddii uuna qarankaas Somaliland taageersanayn, de meeshaa ka baxo, gadhaara hiraa la dhaho. Hadduunan taageersanayn qarankaas Somaliland ee gadhaara hiraa la dhaho. Meesha uu taageersan yahay hataw tarxiilba waa inaad ku samaysaan. Whatever it is.
Sheekh Dirirku yuu yahay? Anugu Somaliland inuu yahay baan u maleeyey kolkaan saa luuqadiisa u eegay. Ninkaasi waa cadowga Somaliland wey. Khudbadiisa waan dhegeystay, waxa uu ku hadlay waan dhegeystay. Waxba nagama gelin aan Somaliland Falastiin wax ka galay male. Sacuudigu miyuuna Carab ahayn? Masar mayna Carab ahayn? Sababta Falastiin agteeda may gargaaraan? Hadday gargaarayaan annaga who care? Ma Hargeysa ayaa walaalaheeda? Ma Hargeysa Falastiin la dhalatay? Sawkan Gaza iyo Masar ay isku xigaan, ma hadday gargaarayaan may gargaaraan? Maanta waxaa la rabaa in maaragtay Gaza, Hargeysa iyo Gaza la isku xidho. What's going on? Musheekhdii baa waxaa ku sheekeynaya. Kama hadlayaan Carabta meesha wada tuulan. Maaragtay hadday gargaarayaan may gargaaraan iyagu? Masar baa halkaa joogtay, maaragtay ma tirin karaa? Kolkaasuu sheekh intuu yidhaha sheekh sheegto imaamad soo xidho uu leeyahay aan walaalaheen Gaza, Gaza. War Gaza ana who care Gaza? Annaga maxaa naga galay Gaza? Gaza annaga waxba nagama gelin adeer. Gaza Burco kuma taalo adeer. Gaza Berbera kuma taalo. Gaza Hargeysa kuma taalo. Gaza Masar bay ku dhex taallaa. Hadday wax u qabanayaan may u qabtaan? Kolkaas musheekhda noocaas oo kale inaad iska qabataan ood maaragtay meel ku xidhaan baa aad iyo aad u wanaagsan. Maaragtay already aqoonsigii waan haynaa. De waxaan sugaynaa Isniintana laba dowladood baa yaa la sheegaya. Labada dowladood mid ay noqon doonaan, mid waan garanaa baa layidhi, midka kalena kolley way iska soo socdaa, .com bay iska noqonaysaa. Maaragtay dadaal ha la muujiyo, yar iyo shacab iyo dowlad intaba, nin kastaba inuu isxilqaamaa loo baahan yahay. Reer Somaliland qof kasti, dumar iyo waayeel iyo maaragtay cid kasta inay isxil qaado oy maaragtay isu istaagto qarannimada Somaliland baa loo baahan yahay. War waa iyo qofkan muxuu soo tuuraya? War sheer sheer dhacde baalka sheer sheer 14 qof aa daawanaysa. Ha ma qof aba ku jiraba meesha. Maaragtay waa la dhegeysan doonaa, hadda waa la dhegeysan doonaa, we don't care. Kolka musheekhda la iska hagaajiyo. Anusan anu aan arkayo hadda diintay soo mareen oo maaragtay dadkii bay leeyihiin Yuhuud bay noqdeen iyo maxay bay noqdeen. War we don't care about taas. Diintu waa diin, wada shaqayntuna way kala duwan tahay. De diinta maaragtay Israel lamaba galaba,